Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa Sabtida 21-ka Maarij kormeer bulshada lagaga wacyigelinayo ka hortaga caabuqa dunida caalamka sida weyn ugu faafay ee COVID-19 ku soo maray goobaha ay bulshadu iskugu timaado iyo xarumaha ay dadka badani ku jiraan ee magaalada Gabiley, sida jeelka ay ku xidhan yihiin maxaabiistu, saldhigyada booliiska, xarumaha agoomaha, cisbitaalada dhimirka, xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale sariimadaha magaalada ee ay iskugu yimaadaan bulshada faraha badani. Kormeerkani oo ay badhasaabka gobolka ku wehelinayeen guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka, iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda, xildhibaano iyo maamulka dowladda hoose, ayaa waxaa sidoo kale intii kormeerkaasi socday goobahaasi loo qaybiyey agab nadaafadeed oo loo adeegsanayo ka hortaga caabuqa COVID-19, iyadoo bulshadana lagu wacyigelinayay inay ilaaliyaan nadaafadda si looga hortago caabuqa dunida sida weyn ugu faafay ee coronavirus. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkoodani ayaa sheegay inka maamul gobol ahaan iyaga iyo guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ay awoodda saareen sidii bulshada ay uga wacyigelin lahaayeen ka hortaga caabuqani dunida saameeyey, maadaama lagu arkay dalka Itoobiya oo gobolka Gabiley ka mid yahay xuduudaha ay Somaliland la wadaagto, siduu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu badhasaabka gobolka Gabiley bulshada ugu baaqay inay joojiyaan safarada ay ugu baxayaan dalka Itoobiya.
In nadaafadii lasii labalaabo oo runtii talooyinka caafimaad ee layna siinayo runtii aad loogu dheganuglaado. Kolley innagu xad baynu la leenahay Itoobiya, saddex degmaa la leh. Waxaynu doonaynaa in socodka iyo safarada aynu ku tegayno runtii inaynu yarayno oo aynaan, ma garanaysaa, dee socodka badin, si runtii aynu u yarayno kulanka dadka. Waxaan kula dardaarmayaa goobaha la isugu yimaado in la yareeyo, in la nadiifiyo hudheelada iyo bulaacadaha iyo goobaha sanitationka ee sariibadaha iyo caafimaadkana la xoojiyo. Qof walba naftiisii uu runtii isaguna sare u qaado baynu doonaynaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, kuwaasi oo dhammaantood bulshada ku wacyigeliyay inay ilaaliyaan nadaafadda si looga hortago caabuqa coronavirus.
Goobaha kalena soo marnay iminka sariibadu ay ka mid yihiinna, waxaanu yar baraarujinaynay inay dumarka iyo meelaha ay dadku ku kulmaan si fiican ay iskaga wacyigeliyaan. Waxaanu dhammaanteen gobolka Gabiley, dadka reer Gabiley ugu bashaaraynaynaa in xanuunkaasi aynu meel dalool yar u diidno oo uu inaga soo galo. Ilaahayna inoo keeni maayo Somalilandba.
Ilaahay inooma keena xanuunkaasi dee, laakiin wadamo fara badan buu ku dhacay. Wadamadana dee xidhiidh baa lala leeyahay oo waa kuwa ganacsatada nulaa Jeena tegaya, meel walba tegaya. Mar isdhex socodku dee waa fara badan yahay. Mar haddii taasi jirto, si lama filaan u iman karaa waxani. Markaa taxadir xooggan aan samayno ayaynu u wada soconnaa.
Awalba nadaafadda ayaanu ka shaqayn jirnay dowlad hoose ahaan. Nadaafadduna waxa weeyaan waa muhiim. Dad islaamaynu nahay, dad wada dahaaro qabaynu nahay. Marka waxaynu leenahay ha la wada ogaado nadaafadda, ha la ogaado faraxalka.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.